Mas-uuliyiintan oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeer shaqo tageen degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, halkaasi oo ay ka socoto bixinta kaararka codbixiyaasha gobolka Banaadir. Xubnahan wasiirada ayaa waxaa hogaaminayey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Sidoo kale xubnahan wasiirada waxaa qayb ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar, wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Abduqaadir iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Raaxa Janaqow. Xubnahan wasiirada ayaa waxaa degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ku soo dhoweeyey guddoomiyayaasha labada degmo, waxayna u kurgaleen siday ku socoto bixinta kaararka codbixiyaasha gobolka Banaadir. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxay ka qayb qaateen wacyigelinta bulshada ku aadan in bulshooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ay qaataan kaararkooda codbixinta. Ugu horeyn, guddoomiyayaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ayaa wasiiradan waxay uga warbixiyeen diyaargarowga doorashada golaha deegaanka.
Wasiirada aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhiirigelinta ay shacabka u samaynayaan iyo degmadaba iyo bulshada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay taariikhda 56 sano kadib in doorasho ay ka dhacdo dalka. Taasina Ilaah ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran oo arrintaasiti ka dhaweeyey, shacabkana tusay riyo, wax riyo lagu tilmaami jiriyo oo rumowday. Farxadaynoo tahay golaha wasiirada mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan yihiin dhiirigelintan taariikhiga ah.
Bulshadii reer Shingaaniyow, Jimcaha wuu furan yahay xafiiska haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas loo samaynayna shacabkoo loo fududaynayo. Gobolkii Banaadir oo dhan way wada furnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida aan warka nagu soo gaarayaan. Waxaan leenahay imaada, kaarka qaata, ugu hiliya carruurtiinna ko ugu hiliya, degaankiina laba ugu hiliya. Waad ogtihiin dhallinyaro badan oo dhib lagu soo waxbarayaa jirto oo maanta u taagan musharaxnimo. Waxaan idinka baryaynaa oo aniga kan hooyanimo, kan guddoomiyanimo aan idinka baryayaa inaad, maxaan ku rahaa, codkiinna aad ugu deeqdaan xisbigaa rabtiin isku soo sharaxdaan.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Maxamed Soomaali iyo wasiir Nuura Mustaf Mukhtaar iyo sidoo kale wasiir Maxamed Cabduqaadir iyo wasiir Raaxa Janaqow ayaa ugu baaqay bulshada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani inay u diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka, taasi oo la filayo in 25-ka bisha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ay ugu baaqeen dadweynaha inay soo qaataan kaarkooda codbixinta si ay u codeeyaan cidda ay doonayaan.
Feelal ay ku jireen shacabkii ayagoo ku faraxsan in maanta codkooda ay dhiibtaan. Marka waxaan rabaa in si gaar aan ugu mahadceliyo bulshada iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, dhallinyarta, haweenka, duqowda, intaan soo aragnoo dhan maanta iyo guddoomiyeyaashoodaba inay u diyaarsan yihiin oo ay si fiican shaqadoodii ay u wataan.
Waxaan lug ku soo marnay dhammaan suuqyada degmada Xamarweyne. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Xamarweyne, kuwaasoo ka waday goobaha wacyigelin ka waday. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Xamarweyne inay haystaan fursad aad u weyn, taasoo ah inay codkooda ku ciilbixi karaan, ay ku dooran karaan qofkii ay rabaan, kaararkana ay qaataan si ay codod bixintaasi uga faa'iidaystaan. Waxaan u rajaynaynaa si nabdoon inay ugu dhacdo maalinta codbixinta ee 25-ka December, si nabdoon inay ugu dhacdo.
Reer Xamarweyne waxaan uga hambalyeynayaa fahanka iyo wacyiga doorashada iyo sida ay isu abaabuleen. Runtii ammaanay leedahay, waa bogaadinaynaa. 25-ka bisha waa maalin taariikhi ah weeye. Waxaan rabnaa ilbaxnimada reer Xamarweyne doorashadaas inay ka dhex muuqato, aan loo kala harin, qof walbaba uu soo saaro, qof kasta isdiiwaan geliyey kaarkiisa inuu qaato, maalinta 25-kana qofka inuu ku ciilbaxo codkiisa.
Waxaa dadku shacabku diyaar u yahay runtii inay doorashada ka qayb galaan, dhiibtaan codkooda, cidda ay rabaanna ay doortaan. Waa fursad weyn oo Soomaaliya u timid. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu wada faraxsannahay.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.